Waxaan leenahay lama jujuubi karo, xogna laguma haysan karo shacabka Maakhir. Xor weeye dadka jujuubayana. Maanta waxaan leenahay aabbo gacal iyo horgalaa tihiin, surkiinna waa la jarayaa. Laamigaasaa haadda idinku cunaysaa, haaddaa idin cunaysaa, haadda.
Daawadayaal, halkaasi waxay ahayd magaalada Dhahar, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, Somaliland, oo beryahanba dhowr maro la isku haystay. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii galabnimo. Maalintu waa Isniin, waa 12-ka Ogost sanadka 2024. Soo dhowaada. Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa walaalayaal salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaad la socoteen, waxaa bariga gobolka Sanaag meelo ka mida soo gaadhay Garaad Jaamac oo iminka magicii laga beddelay sida aan warka ku hayno. Garaad Jaamac waxa uu watay, sidaan maalin hore idiin sheegay, qorshe ah in beesha Warsangeli la hoos geeyo beesha Dhulbahante oo ay noqdaan beel hoos joogta Dhulbahante oo ay state la yidhaahdo Khaatumo wada samaystaan. Khaatumada macnaha Dhulbahantees ee leeyahay waanu samaysanay, in Warsangelina loo keeno oo ku-xigeen la siiyo ayay qorshihiisu ahaa. Safarkii uu Baran ku tegeyna waxa uu kala kulmay wejigabax aad iyo aad u weyn. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed, Suldaan Cali Shire, Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxa uu istaagay meel adag oo qonyar socoda buu istaagay. Marka waxa kale ee calaacalkii iyo baroortii iyo mana sheegashadii iyo wixii kale ninkaa odayga uu shubayey Jaamac Baadi, marka laga yimaado laba qodob oo muhiima oo isaga aad muhiim ugu ahayd, Jaamac Baadi muhiim ugu ahayd, ayuu kala hadlay Suldaan Siciid. Labada qodob waxay ahaayeen: mid waxay ahayd iscunaqabatee, waata uu suldaanku aad iyo aad ugu qoslay. Midna waxay ahayd Maakhir wax la yidhaahdo baabi'iya oo yaan Warsangeli laga maqal magac la yidhaha Maakhir, Khaatumo Statena ha ku soo biiraan. Qodobka ah iscunaqabatee wuxuu ku horreysiiyey horta, waataan inta idiin sheegaan oo idinku yidhi warka Baran yaallana waan hayaa, ka Boosaasan yaallana waan hayaa, ka Garowe yaallana waan hayaa. Ragga halkaa maraya cid ka midun baana ii warranta. Waxa uu Jaamac Baadimiiska soo saaray oo qorshihiisa ugu weyne ahayd wax la yidhaahdo state la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Maakhir iyaan Warsangeli ka maqle. Warsangeli ha ku soo biiro, waxaanu ugu yeedhnay Khaatumo State, ku-xigeenna ha qaato, caasimaduna ha noqoto meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood. Magaalada Laasqorayna aynu dhisno oo ka dhiganno magaalo ganacsi sida Berbera oo kale aan ka dhiganno, deked ka dhisano. Waddooyin isku xidha Laasqoray to Laascaanoodna ha la sameeyo. Qorshe caynkaas ayuu waday. Majeerteen iyo howlihiisana aan ka maaranno, maxaa la yidhahdaa, dowlad dalkeennii iyo dowladdii Somaliland la odhan jirayna aan ka maaranno. Qorshe caynkaasuu waday. Waa kii wax waqooyi la yidhaha ma jiro. Berigii horena wuxuu odhan jiray annaga waxaanu nahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland ma nihin buu odhan jiray. Maalintii dhootana waa tii kaga soo ururtay, wax waqooyi la yidhahdaa ma jirto. Marka horta qorshuhu watay ee uu isiri ummaddan waad ka caqli badan tahay oo si walba waad u kaxaysan kartaa, wuxuu ahaa qorshaha ah in Laasqorayna aynu ka dhiganno magaalo xeebeed deked Aynu inagu leenahay oo magaalo ganacsiya, Laascaanoodna ay noqoto caasimadda waxa uu ugu yeedhay Khaatumo. Suldaanku waa dhegaystay. Maalintii hore waa soo dhoweeyey, soo dhowow buu yidhi. Maleeshiyadaada iyo dadkan isdaba yaacyaacayana magaalada dibaddeeda kaga kaalay. Gurigiisa waa kii iigu keenay, gurigiisa loogu geeyey. Maalin labaadiina waxbarashadii iyo nabaddii iyo quruxdii iyo ummaddani inay waxaan ka fog hiigsanayso ayuu tusay. Maalin saddexaadiina wuxuu yidhi, maxaad la socotay? Adaa marti ahaaye, maxaad la socotay? Wuxuu yidhi, waxaasaan la socday. Wuxuu yidhi, ummadda Warsangeli waa dad ballaadhan, qaar Somaliland bay la joogaan, qaar meesha la yidhaahdo Muqdishoy joogaan, qaarna maanta waxay ka mid yihiin Puntland oo ay wax la dhisteen. Sinaba ugama soo saari karo meelaha ay joogeen wax dhadhaba oo jabhada samaysteenna beeshayda maanta uguma yeedhi karo, waa ka xumahay buu ku yidhi. Marka deegaanka Laasqoray iyo deegaamada Badhan iyo carre Warsangelina, Warsangeli baa ka taliya, Warsangeli baa u tashaday, taladooduna Warsangeli bay u taallaa. Gala dagaalka dabagala oo ku daba fayla, wax naga suurtoobaya ma aha. Yacni si cilmiyeysan wuxuu ugu dhigay, dadkaagii halkaa dhigtay baanu aragnaa ee dabkaaga hanugula meeraysan. Halkaa maruu ka soo xidhay, wuxuu ka codsaday codsi kale oo ah iscunaqabatee, oo aad suldaanku ula yaabay, oo yii qof yacni caqli iyo yacni weliba taytalkan uu sheeganaya sitabaa wax noocaasa ku fekera. Wuxuu ku yidhi, Ceerigaabo iyo Badhan kala goo, oo wax ganacsiya oo Ceerigaabo iyo Badhan idin dhex mari karaa inta ay yacni beesha Isaaq ku xoog leedahay ee ay haysato ee ay yacni waxaynkaasa yaa wax ganacsiya iyo wax isu socoda iyo wax ummaddaa dhex mara oo carre Isaaq ka yimaada iyana jirin ee dadkaaga go'doomi buu ku yidhi. Taana suldaanku aayaroo dhalatay wuxuu ku yidhi, caqliga ma gasho ummad kala ganacsanaysa oo midba midka kale dani ugu jirto, oo waxa lagu maararoobay ee nolol maalmeedka laga soo saaraba uu yahay isu socodka iyo maxaa la yidhahdaa nolosha, kala goo caqliga ma gasho. Taana raalli baad ka ahaanaysaa buu yidhi. Oo haddaad adu ummaddaadii cunaqabataysay oo u haysatay inaad guul gaadhay oo aad xero ku soo ooday, anuu kuweyga xero ku soo oodi maayo buu yidhi. Waanad ku mahadsantahay. Colaad ka dhacaysa Ceerigaabo iyo Badhan dhexdooda ama beesha Isaaq iyo Warsangelina ma jirayso buu yidhi. Taana ku biica. Ninkii odayga ahaa markii labadii optionba laga soo xidhay, isagoo cadhad shiqa buu ka soo baxay. Warsangeli waa labo, waxa la kala yidhaahdaa Cumar iyo Dubays baan u malaynayaa. Haa, adigu waa qolada garaadada ah ee Badhan degta iyo eriyada iyo Laasqora iyo dhulka, iyo qolo Dubays la yidhaahdo iyaduna halkaa iyo Dhahar iyo meesha la yidhaha Buraan ku go'doonsan. Dabeetee wuxuu yidhi, Warsangeli kala gooyo. Qoladii Dhahar iyo Dubays buu la sii hadlay, wuxuu ku yidhi, idinkaan idiin soo socdaa. Ninkani nin wax ogol ma aha, nin horumar idiin ogol ma aha, nin maxaa la yidhaahdaa haddii Eebba ka dhigo wuu idinla fadhiista. Marka idinkaan idiin soo socday, soo dhoweyn heer sare ah la ii sameeyo. Dhahar baana ku soo socdaa. Dhahar markaa qoladaa Dubayska la yidhaahdaa degta waa Warsangeli, waa labaduba qaybsamo. Suldaan Siciid intii uu joogay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Baadi, intii uu Baran iyo eryadeed joogay, wuxuu ka madnuucay dhaqdhaqaaq calamo Khaatumo la sito. Wuxuu ka madnuucay miisaska lasoo fadhiisanaya in lasoo hordhigo calanka Khaatumo. Laba calan buu suldaanku is hordhigo, oo midna ka Puntland buu ahaa, midna kii Soomaaliya ahaa. Aad iyo aad wuxuu uga xanaaqsanaa Jaamac Baadi, wuxuu aad iyo aad uga xanaaqsanaa maradii yaradu sidan jiray in meesha loo soo dhigi waayo. Dabeeto qoladii Dhahar buu ku yidhi, maradaydiina ii diyaariya, soo dhoweyn Isbiishalana ii sameeya, yacni si Warsangeli u kala gooyo. Waa loo diyaariyey, dhir hoosteed baa loo goglay, waa loo diyaar garoobay, maradiisi yar uu dalbadayna waa loogu xidhay. Markii uu magaalada xoogaa u soo jiray, siday wararku noo sheegayaan, ayuu ogaaday in calankii Maakhir ee uu baabiinayaba waa xaafad xaafad baabiinaysa. Calankii magac xaafad maxaa la maamulkii Maakhir ee uu lahaa wax jira ma aha, lamana soo hadal qaadi karo, wax maamulka Maakhir la yidhaahda ee Warsangeli waa inuu ku soo biiraa Khaatumo, ayay qoladii waxay sii diyaarsatay calamadaa waxa ay Maakhir ugu yeedhayeen iyo kiis yaraa ee dameerka lahaa. Warkii baa la helay. Waxaa lagu yidhi nimankii Maakhir magac Maakhir bay kugu soo dhaweynayaan, magaca Maakhirna waa kii aad ka cararaysay ee aad diidaneydba wax Maakhir la yidhahdo in meelaha lagu ararko. Maleeshiyadiisii buu dabeetana ku yidhi maxaa la yidhahdaa ee la socotay, ka ururiya dadka calamada. Horta bahladilaadda ugu weyn ee ka dhacday Badhan, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Buraan, maxaa meesha la yidhahdo Dhahar, waa tii hortiina ka muuqatay, waana taa iminka idiin muuqata. Waa dadkii magaaladaa u dhashay ee Warsangeli ee iyagu ila waatan xaafad waliba maanta calan yar qaadatay, iyana koodii soo qaatay, ayuu wuxuu ku yidhi maleeshiyadii uu watay oo Dhulbahantuu ku yidhi iyagoo gurigoodii jooga, marada yare ay Maakhir ku sheegayaan ay sitaan ka ururiya, indhahayguna ma qaban karaan. Waxaa aragtaan maleeshiyaadkii hor yaacayey oo dadkii reer maxaa la yidhaahdaa Dhahar ee Warsangeliga ahaa maradoodii ka ururinaya. Maradoodii hadda waa maradoodii, ila xaafad waliba tan mara yar soo qaadatay, maradoodii ka ururinaya oo weliba ku dilaya, iyaguna ay naflacaarigii leeyihiin Maakhir Maakhirtaa hayaan. Waa mir subxaan Allah, iyana naflacaarigii waxay leeyihiin Maakhir Maakhir. Bal yar mar kale ila eega, waa yaabaysaane.
Shacabka Maakhir waxaanu leenahay, shacabka Maakhir waxaanu leenahay, lama jujuubi karo, xoogna laguma haysan karo shacabka Maakhir. Xor weeye.
Waayahay, bahdilaad haddaad maqasho, nooc bahdilaad la yidhaah haddaad maqasho, horta waa nooca nin gurigiisi loogu tegey oo maradiisii uu sitay lagu yidhi ma qaadan kartidee maradayada qaado, maradayada dameer kale qaado. Horta bahdilaad ka weyn oo reer Soomaaliyeed ay soo marsiiyeen ma jirto. Waa waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhahar. Reer gurigoodii loogu tegey, maradoodii yaraa ay wadwateen lagu yidhi lama soo bixi kartaane taayada soo qaata oo gidaar walba taayada ka taaga oo ciyaalkiina taayada u dhiiba oo ciyaalkiina ka dhigatiina. Horta waa bahdilaadii ugu foosha xumayd ee xaafadi xaafad ku samayso ayaa meesha la yidhaahdo Dhahar ka dhacday. Waxaasna waxay u dhaceen ilaa iyo intii uu suldaan ila suldaanka reerkan xukume ah, ilaa intii suldaanka la joogay baa suldaanku si xun u bahdilay oo mar wixii daba yaacayey ee maxaa la yidhahdaa maleeshiyaadka ahaa uu ku yidhi magaaladan maleeshiyaad lama dhex ereriye ee dad wax baranayaa jooga oo aqoon lahoo qalin iyo warqad sitee ah, dabadda magaalada ha joogaan. Marna maradii yaree dameerka lahayd buu u diido, wuxuu yidhi waxaa wax wadwadayaanan arkin. Marna optioniskii uu watay ee uu halkaa uga soo dhalandhoolay ee mashruuca kaga soo qaatay Daarood iyo wixii hore ee dabada ka riixi jiray ee uu kaga soo qaatay ee maxaa la yidhaha malaayiinka doolar ku soo qaatay ee uu yidhi anaa taasoo dhammaynaya oo Laasqoray baan deked Laascanood laga xukumo ka samaysanayna. Marna tiibuu dhabarka kaga jabiyey. Dabadeeto cadhadii uu Badhan ka soo qaaday buu horta Dhahar kula dhacay. Reer Dhahareedna waa kaa fadeexadda noocaasa bulsho magaaladeedii loogu tegey oo reer waliba calal yar buu la ordayaa, calalkoodii lagu yidhi lama soo bixi kartaan, oo weliba haddii cid ama dawlad sheeganaysa, bal haddee ay cid dawlad sheeganaysa ama ciddiiba magaalada u dhalatay Hadday dadkaa maradooda yar ka ururin lahaayeen, wuxuun baa lagu macnayn lahaa. Maleeshiya beelaadkii uu watay jilibkiisa ahaa ayuu yidhi ka ururiya. Warsangeli marada yaraysitaan ka ururiya. Dabeetana maleeshiya beelaadkiisii baa Warsangeli maradii yareeduu la cararayay ka ururiya. Waa bahdilaad halkii ugu dambaysay ee xaafaday xaafad ku bahdisho. Waxa social media ka socdana waa arkayseenoo maxaa la yidhaha, kolley iyo kolleyba diidmadii ilaa Boosaaso markuu marayay lahaa war naga joog, war xasaradaada nagala joog, war xumaantaada nagala joog, war maxaa la yidhaahdaa qurunkaaga nagala joog lagu lahaa ayuu horta kula dhacay. Markii hore waa ismiskiiniyo baran baad nasteex keenaysaa buu yidhi. Markuu suldaankiina sutida u qabtay ee uu wax allaale uu waxa wataba dhabarka kaga jebiyey isagoo dhismooralba ka soo baxay ayuu horta reer Dhahar ka jaray. Warsangeli maanta berigii hore waxaa la odhan jiray Warsangeli waa reer Garaad iyo war waa nimankaa reer Badhameed baa la odhan jiray. Nimankan kale Dubayska awalba waa la odhan jiray maalinba dhinacii la doonaa loo kaxaystaa oo malaa'itaal badanoo caynkaasa ma laha. Maanta waxa meesha ka soo baxdayna waxa weeye waxay kala yihiin waa waxa reer Garaad iyo Badhani ay madax dhaqameedka ugu tahay weeye. Nimanka magaaladoodii lagu bahdilay Laascaanood haddii lala tagana waa la jiirjiidhayaa. Maanta nimanka magaaladoodii qurahe ay lahaayeen saa loogu bahdilay ee la yidhi marada yaraa toltolateen indhaha iyagu ma qaban karaan, bal kuwaasoo meel kale lala tagana maxaa ka filaysaa? In dowladii uma iman oo lama odhan karo ama tii Muqdishoa tiri hal khasab Soomaali ku ahaada, ama tii dowladdii Somaliland baa tiri khasab Somaliland ku ahaada. Labadaa midna maaha. Reerbaa maleeshiya beelaadkiisii intay magaalo kala tageen reerkii maradii ay siteen ka dhigay oo yidhi dhiga. Horta daawadayaal, waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhahar waa caynkaa. Taariikh xun oo aanan garanayn reerkaasi siday waxa isaga maydhi karaanna way ku dhacday. Carruurtoodii baa saa maryihii ay siteen loo hortooda maleeshiya beelaadkii Jaamac Baadi ku bahdilaya oo uu kaga ururinayay maryihii ay la soo baxeen ee ay sheeganayeen. Jaamac Baadina wuxuu la wareegayaa de waa xasaradii uu sheegay Boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow. Hase yeeshee dabka cidduu gaadhsiin kara buu gaadhsiinayaa, ha iska wato. Kolley iyo kolleyba Somaliland iyo dhibtu la damacsanaa iyo wuxuu islahaa maxaa la yidhaha Daaroodoo dhan u soo kahaystay, wax allaale wax iska bedelay ma jiro. Magaaladiisii unbaa ku dowlad beeshay, magaaladiisii unbaa ku horumar beeshay, dadkiisii unbaa ku maxaa la yidhaha nidaam beelay. Kuwii kale uu isiri dabka soo gelina, suldaankii uu talin jiray waa ka iska soo eriyey, isna waa kaa cadhadii Dhahar kula dhacay. Daawadayaal, idinku dheerayn maayo mawduucaygu cayntaas ku saabsanaa. Intaan mar kale kulmi doono oo aynu mawduucyadii ka socon jiray idaacadda Ubaxle Media ee Difaac Qaran ha kala socon jirteen, intaan mawduucii dambe idiin soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sida ay nabadgelyaha. Bahdilaadda Jaamac Baadi uu Dhahar ku sameeyey iyo taariikhda madoowe u gashay ayuu mawduucaygu maanta ku saabsanaa. Intaan mar kale is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.